Soomaalida siyaasadeeda waxaa la dhahaa ninba maalin buu wax principle rasmi ah iyo ajenda rasmi ah oo lagu wada shaqeeya ma jirto. Nin walba nin buu la shaqeeyaa. Waxaad maqlaysaa Fahad iyo Farmaajo kala tegayo, qoladeenna waa kala qaybsano, Fahad iyo Farmaajaan kala raacnay. Fahad iyo Farmaajo laba nin waa, maxaa u raacaysaa? Ajenda male, waxay Soomaali ka gadeen male, maxaan ku yidhaha, waxay dad u sheegeen male. Maxay ta dad la raacay, shakhsiyaad la raacay, maxay ta, maxaa ku raacday qofka?
Politics of personality waay.
Personality waay. Annagoo dhanba waxaana baabiyey marka waa personality waay. Maanta kuwa Dani bay iska raacsan yihiin, kuwa Axmed Madoobe bay iska raacsan yihiin, kuwa Farmaajo iska raacsan yihiin. Annagoo dhan shakhsiyaad baan daba yaacaynaa. Wax balaan war qofka maxaa ku raacsan tahay ma jirto.
Kii
Waxba has dhibin buu leeyahay. Sidii aad aniga iga qaaday iyo processkii la maray iyo sidii laguu doortay sidaan ahayn ma jiri doonto wa.
Luqadii baa soo laabanaysa.
Luqadda soo laabanaysa, laakiin wuxuusan ogeyn Farmaajo inuu sanad ku darsaday, hal sano inuu ku darsaday oo dadka u wareerinayay.
Oo xoog ah.
Haa, Xasan Sheikh hadduu sanadna ku darsado ama 2 sano ku darsado oo dadka one man one vote u gudbiyo, maxaa halaabaya?
Aniga ku faraxsan.
Ya.
Dadka la socdaan hawshaas haddii laga gudbo, taas laskuma haystaba inuu sanad ku darsanayo.
No,
because May 15 doorasho ma dhacayso. Doorashada May 15 dhacaysa hadduuba dhici karto, Taasaa ka xaaraansan ku darsashada.
Hadday dhici karto.
Because haddaa dhahda May 15 baan doorasho qabanaya, haddana lagu jiro dhammaadkii March, waxaas wax soconaya maaha.
Soo dhacaysa. Soo dhacaysa, ha.
Taasaaba tuuga ah. Waxaa ka fiican in kuwan xataa hadda sharaxaya labada sano ama sanadku wuxuu siin lahaa waqti isku diyaariyaan hadday ajenda haystaan.
Hadday ajenda haysta.